لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigeennii 67aad oo nooga bilaabanaya aayadda 16aad ee min suurati Aljaafiya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad aataynaa, waan siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaab ayaan siinay. Ashaa jinsiyaha nidhi ayu kitaab la siiyoo dhan ayay ku dhacaydaa, kitaab gooniya laga hadli maa. Kutubtii tiraha badneed ee rusushii reer Banu Israa'iil loo soo dhiibay kuwaas weeye. Walxukma, xukunna waan siinuu Ilaah yidhi, oo mulkiyaa la siiyey oo ayaga ayaa noqday salaadiintii ummadda xukumayday. Taas markaa tan horena waa nicmatuddiin, tan dambena waa nicmatudunyaa. Wanubuwata, nabinimona waa siinay. Wa rasaqnaahum, waan risaaqnuu Ilaah yidhi, min adayibaati, waxyaalaha xalaasha ah oo wan wanaagsan xaggeedaan ka risaaqnay. Wa fadalnaahum, waan fadilnuu Ilaah yidhi, cala alcaalamiina, caalamyaalka dushoodaan ka fadilnay. Caalamyaalkaasna waxaa loola jeedaa caalamii zamaanihim, waqtigay ayaga joogeen caalamkii joogay. Ilaa ummatul Muxamed waqtigaas mawjuud ma ahayn, macduumayba ahayd. Shay macduumana afdal iyo mafduul midna ma noqdo, mid fadli badan iyo mid laga fadli badan yahay midna maaha. Wax macduum ah macduumay waqtigaas ahayd. Laakiin waqtigii dambe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummatu Muxamed uu jirsiiyey, ummatu Muxamed ayaa afdalul umam ah bilkitaabi wa sunna labadaba. Waana sheegnay adiladeedii, sida Rabbulcaalamiin qur-aanka ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, sida nabigeenna suban sala allahu calayh wasalam sunnadiisa ku yidhi: antum tuufuuna 70 umma, antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah. Xadiiska Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idinka waxaad dhammaystiraydaan 70 ummadood ayaad kaamil yeelaydaan, 70kii aad dhammaystiraydaan. Macnaheeduna waxa weeye 69 idinka horreyday, idinkaa 70 ku ah, idinkaana u khayr badan, Ilaahayna ugu karamo badan agtiisa. Wa fadalnaahum, waa fadilnu Ilaah yidhi, cala alcaalamiina, caalamyaalka dushoodaan ka fadilnay, caalamyaalkii waqtigaas joogay. Wa aataynaa, waan siinuu Ilaah yidhi, hum reer Bani Israa'iil bayinaatin, xujooyin cadcad ayaan siinay oo xalaasha iyo xaaraamta iyo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa aataynaa, waan siinay, bayinaatin, xujooyin cadcad ayaan siinay, xujooyinkaas cadcad oo min alamri fi lamri, arrinka diinta dhexdiisa ahaaday. Mintaa bimacnaa fii ah, arrinta diinta dhexdeeda arrimo cadcad ayaan ka siinu Ilaah yidhi subxaana, oo caddaynaya xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, xalaasha iyo xaaraamta kala caddaynaya, waxa la rabo inay ka diin dhigtaan iyo waxa aan loo oggolayn kala sheegaya. Taas marka waxaa la rabay inay timaaddo marka inay wada midoobaan oo Allahaas keligiis caabudaan oo xaqa qur-aankaasu caddeeyey oo kitaabkaas macnaha aan ula jeedaa la siiyey, kitaabkaas la siiyey xaqa uu caddeeyey ay wada raacaan. Marka sababkii midnimada keenayey ayaa Rabbulcaalamiin siiyey. Markuu siiyey, Ilaah wuxuu idhi subxaana: fama ikhtalafuu, isma khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka gadaal maahane. Markuu yimid sababkii midnimada keenayey ayay cagsi qaateenoo khilaaf ayay keeneen oo ay iskhilaafeen. Ilaah subxaana wa tacaala sababkii uu sheegay wuxuu yidhi: baqyan liajli baqyin, gardarro darteeda isku khilaafeen, baqyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Taasna xalaa darsigeennii ahaa ayaan ku sharaxno. Baqiga mar waxaa keenaya ahlulbidaca oo kitaabkii iyo sunnadii ummaddu ku sugneed ayaa dad ka leexanayaan. Markay ka leexdaan marka khilaafka iyo sharta ayagaa keenay. Xaq looguma laha qofkii ahlu sunnaha in la yidhaahdo war khilaafka daayo si ummaddu u midoobaan, adugu sunnadan aad la qayliyeeda jooji. Xaq looguma laha, waa dulmi. Markaas baqiga waxa wada ahlubidacaas waxaa xaqu uu yahay Oo insaafku u yahay war Ilaahay aduu ka cabso, ku soo laabo sunnadan iyo xaqaan, in la yidhaha qofka bidcada wada sidaasaa xaqiya. Welidaa sidaas daraaddeed caamada waa gardaran yihiin mararka ay leeyihiin culmadii yaa iskhilaaftay, mid meeshaan shirki la jahraya, mid meeshaan bidca la qayliyaya, iyo waxa weeye sunnadiiyaa iskhilaafa. Markaasay waxay leeyihiin culammadii yaa iskhilaafta, maxaa culammadu isku khilaafayaan? Haddee ma ujeedaa mayada masaa'il diiniya aa laysku hayaa? Soo uma jeedid? Ilaahay keligiis ha la tuugo, keligiis ha la tala saarto, keligiis shardi ha laga xirto, keligiis nadarka ha laga galo. Maya, alliyo awliya Allah yaan leenna, boqorrada laga cananuugaan tuugna, xaa hallayna. Markaas inaad tidhahdaa waa dulmi, waa dulmi inaad tidhaahdo culimmadii waa iskhilaafto, khilaafka ha la joojiyo. Khilaafka markaas waxaa wada qofkan isagu shirkiga iyo khuraafada wada. Qofkan sunnadii ku sugan yahay waxaa waajiba meeshaas uu ku sugan yahay in lagu raaco, ila waa diinkii asaga maaha waxa la raaca, waa diinka. Markaas marka baqiga waxaa wada qofka sunnada khilaafay, qofkaasaa wada. Mararka gabalna inay dhici karto annaga xalay ka soo naqlinay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, bacdu ahli sunna, maahan ahlu sunnahoo dhan, in gabalkood ay baqi la yimaadaan oo ahlubidici laftirkooda ay dulmiyaanoo ay miisaanka u badiyaan oo intay mudnaayeen ciqaab ka badan ay marsiiyaan, amase qaar ahlu sunnaho beri'aba ay jarxiyaan oo yidhahdaan ayaga laftirkooda waa ahlulbidac. Marka taasna xasharkeena xalaan ku faahfaahinay labada naqli. Naqli waxaan ka soo naqlinay kitaabka Fataawaha oo majmuuca xalaana sheegnay safxadiisa iyo mujalladkiisa, laakiin naqli aanaan sheegina jiray, naqligii dambe oo ka bilaabanaya waa a'imatu sunna waljamaaca wa ahlulcilmi waaliimaan, oo uu sheikhu yidhi saddex shay waa inay laasimaan: alcilmu waalcadlu waalraxma. Naqligaas waxaa iska leesnaa laftirkiisa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, kitaabkiisa la yidhahda Alraddu cala Albakri, kitaabkaasuu ku yaallaa Alraddu cala Albakri, dabcada oo Maktabatulghurabaa ay daabacdo, labada mujallaa, juska labaad safxada 490 uu kaga yaalla. Alraddu cala Albakriyi oo waxa weeyaan ay daabacday Maktabatulghurabaa, taxqiiqa Maxamed Cali Cujaal ayuu waxay uga yaallaa mujalladka labaad safxada 490. Hadal aad u qiimo badan uu ahaa. Marka taasna markaasna waxaa waajib ah qofkaas ahlu sunnaha ee baqiga wada ee ama ahlubidici intay mudnaayeen wax dheeraada ku tilmaamaya, ama dad ahlu sunna aho beri ah ku baqiga ku samaynayoo le ahlubidacaad tihiin, kaasaa la rabaa inuu Ilaahay ka cabsado joojiyo. Ee qofkii muctadilka ee ahlu sunnaha iyo munsifka ahaa maahan in la yidhaha khilaafaad wadda, asagoo khilaaf ma wadaba, sunnadii ku sugan yihi. Midkan baqiga wadaa la rabaa in la yidhahdo war baaqiyaa tahay, baqiga daa oo Ilaahay uga cabso. Marka mar walba waxaa la rabaa qofka dulmiga wada kaas in gacantiisa la qabto oo loo nasteexeeyo oo loo sheego. Marka baqigu qaababkaas ayuu ku imaanaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: inna rabbaka, Rabbiga ayaa yaqdii xukminaaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Rabbulcaalamiina kala xukmina oo qofkii baqiga waday cuquubadu mudnaa Allah marsiinaa, qofkii munsifka ahaa ee xaqa ku sugnaa ee cadliga ahaana Ilaahay baa abaalkiisii marsiinaya u laalaabaya. Inna rabbaka, Rabbigaa yaqdi asagaa kala xukminaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shay ayuu ku kala xukminaa kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: uma jacalnaaka, waxaan ku yeelnay uu yidhi nabiga subano, calaa shariicatin, shariica korkeedaan ku yeelnay, minhaaj, dariiqo xaqahoo diin ah ayaan dusheeda ku yeelnay, Ilah yidhi subxaana. Calaa shariicatin, shareeco korkeedaan ku yeelnay, shareecadaasoo min alamri fi lamri, arrinka diinta dhexdiisa ahaatay. Arrinta diinta wadacad ayaan ku yeelnay, wadacad oo aad ku socoto ayaan Nabi Maxamedow ku yeelnay, saasuu Ilahay yidhi. Fatabichaa, shariicadaas raac, shariicadaas aan kuu caddaynay raac nabiga suubanow. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kuwii nafafyaalkoodu waxay jeclaatay, laa yaclamuuna aan wax kala ogeyn. Waxa weeyaan aladiina laa yaclamuuna waxa weeye dhammaan qof kastoon shariicada islaamka ku sugnayn weeye, dhammaan kufaarta oo dhan milalkooda kala duwan waxa weeyaan waa aladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn waa kuwaas, kuwa aan waxba ogeyn dhammaan. Waxa weeyaan waxa aan ku sugnayn shareecada islaamka ee kufaarta ah dhammaantood kuwaasaa la yidhahdaa aladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba ogeyn kuwaas weeye. Marka kuwaasaa raacinu Ilaahay yidhi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: innahum, kuwaas aan wax ogayn, lan yuqnuu canka, xaggaaga ka difaaci maayaan, min Allaahi, alle xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-an shayna. Haddii aad kuwaas raacdo Ilaahay wuu ku ciqaabin adduun ama aakhiru kugu cadaabin.
Taas markay timaadana cuquubada adduun iyo cadaabka aakhiro midna kaama difaaci karaan cadowga allo gaalada ah. Marka ha raacin cid aan Ilaahay ciqaabkiisa kaa difaaci karin. Cid kaa difaaci kartaa ma jirto. Waa inaad raacdaa dariiqa mustaqiimka oo ah kitaabkaas iyo sunnadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa ina adaalimiina, kuwa gardaran, bacduhum gebolkood, awliyaa'u bacdin, gabalka kaley gargaara u yaal u yihiin. Daalimiinta gebolkooda gabalka kale u gargaara, laakiin gargaarkoodaas laa yasiiduhum ilaa khasaaran wa damaaran, wax uu u siyaadaayo ma jirto ilaa khasaare iyo damaar maahane. Kufaarta gabalkooda gabalka kale u weliya, gabalka kalea gabalkood u naasir ah, wax aan khasaaro ahaynna u siyaadi maayo, wax aan khasaaro ahayn. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu noo caddaynayaa gaalka kama weli dhigto, umana gargaaro, mana jeclaado qof muumin oo Ilaahay rumaysan. Waxa isjecel oo isku gargaara oo isku tiirsan waa kufaarta, waa kufaarta. Ayagana waxa weeyaan shaqadoodu waa maxe? Waaladiina kafaruu awliyaahum adaaguut yukhrijuunahum min annuur ila adulumaat. Waxay weli ugu yihiin inay nuurul iimaan ka saaraan oo ay geeyaan ilaa dulumaati alkufr. Sidaasay weli ugu yihiin. Waxa weeyaan kufaarta ayaa weli isku ah. Qofka ka weli dhigtana waxay weli ugu yihiin inay iimaanka iyo diinta ka saaraan oo ay gaalnimadooda ugu yeedhaan. Sidaasay weli ugu yihiin. Laakiin si kale ma dhici karto iyadoo kanuna muumin uu yahay, kaasuna uu kaafir yahay, in kaafirku muumin u gargaara ma dhici karto. Ilaahay weynaana sidaasuu noo caddayna. Dulmigana hadda kii ugu weyna ayaa loola jeedaa oo ah kufriga. Maxaa yaele dulmi asalkiisa waxaa la yidhaahdaa wadcu shayin fii kayri maxalli. Dulmi waxaa la yidhahdaa shayga in la dhigo meeshuu xaq u lahaa meelaan ahayn. Dulmiga ugu weyn marka wuxuu yahay cibaadada in la dhigo meelaysan xaq u lahayn. Cibaadada waxaa xaq u leh Allah. Qofka Allah qayrkiis caabudaa cibaadadii wuxuu dhigay meelaysan xaq u lahayn. Waa wadcu shayin fii kayri maxalli, shay ayuu dhigay meeluusan xaq u lahayn. Saas darteeda dulmiga ugu weyn waa midkaas. Saas darteeda Qur-aanka wanaag badan a Ilaahay ku sheegaa shirkigu inuu dulmi yahay. Markii uu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu. Nabigu markuu fasiraya wuxuu yidhi dulmiga Ilaahay aayaddaas ku sheegay waa shirkiga. Miyaadnaan maqalu nabigu yidhi markuu Ilaahay ka warramayey addoonkii Alle oo saalix ah, waa Luqmaan Alxakiim, inuu yidhi: inna shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa gardarro weyn. Marka gardarro ka weynu ma jirto Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xaqii uu lahaa in laga qaado meel kale la dhigo oo Ilaah qayrkiis la caabudo. Gar ka weynuna ma jirto tawxiid oo ah war tawxiid cibaadada yaa lahaa Alle ha loo daayo. Gar ka weynoo ka saxsano ma jirto. Garta ugu saxsan waa Alla kaliya ha la caabudo. Gardarrada ugu weynna waa Alla qayrkiisa la caabudo, waa Alla qayrkiisa la caabudo. Marka daalimiinta oo kufaarta ah bacduhum awliyaau bacdin, wallaahu allena weliyulmuttaqiina, dadka ka buqu weli u yahay. Muttaqiin waxaa la yidhahdaa muttaqiga waa awliyada Alle, waa dadka awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka taga. Waxyaalaha Alla amray dadka qaata, wixii uu ka reebayna ka taga, kuwaasaa la yidhahdaa awliyaa uraxmaan. Awliyaa uraxmaanka Allah u weliya, isagaa u gargaara adduunka iyo aakhirada labadaba. Ilaahayna markuu u gargaaro, siduu Allah subxaanahu watacaala noo sheegay, yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilaahay weyna mugdiyaalku ka saari, dalaalka, kufriga, xumaanta, waxaas dhan uu ka waardiyeyna. Markaasuu Ilaahay nuurka u saari, adduunkana naasir u yahay, aakhirana naasir u yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: haadaa qur'aankaanu basaa'iru, waa xujooyin wax lagu kala arko. Qur'aankan waa xujooyin cadcad oo wax lagu kala arko. Basaa'ir waa jamcu basiira, basiiradana waa oqoonta qalbiga ah. Oqoonta qalbiga aa la yidhahdaa basiira. Marka waa xujooyin wax lagu kala arko, xaqa iyo baatilka lagu kala arko. Haadaa qur'aanka lagu ishaaray waa mufrad, basaa'iruna waa jamc, waa jamcu basiira, weli waa jamcu manasaalim, waa jamcu tagsiiraan rabaa oo mu'anafa oo basiiratin a lagu jamciyey. Sababtoo ah qur'aanka dhinac haddii laga eego waa mufrado, waa hal kitaab. Haadaa halkan kitaab. Basaa'iruna qur'aanka xujajka ku dhex jiraa tiradii ka batay. Markaasaa waxaa la leeyahay haadaa halkan kitaab basaa'iru waa xujooyin wax lagu kala arko tiro badan, maxaa yeele xujooyinka ku jira tiradii ka bateen.
Marka waa lagu tilmaami karaa mufrad, waa lagu ishaari karaa, khabarkiina jamc waa laga dhigi karaa markaan, sababtoo laba ictibaaroo kala duwan wey. Wahudan waa hanuun qur-aankan. Marka qur-aankan xujaj aa ka buuxa, waa basiira qofkan qalbiga Ilaahay madoobayn. Waxa weeyaan caqiiduu kaga dhergayaa, xalaal iyo xaaraamuu kaga dhergayaa, wuxuu kaga dhergayaa manhaj iyo dariiqa oo sawaab ah, suluug iyo cibaado, wax kasta oo diin ah ayuu kaga dhergaa qur-aankan. Maxaa yaele waa xujooyin tiradii ka batay oo kala duwan, abwaab tiradii ka badatay oo kala duwan wey qur-aanku. Haadaa qur-aankaanu basaa'iru waa xujooyin wax lagu kala arko, xujooyinkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Wahudan hanuuni weeye qur-aankan, waa lagu hanuunaa oo waa cilmi naafic ah, dariiqa xaqaa caddaynaa. Wa raxmatun waana naxariis, hanuunka iyo naxariistaasoo liqowmin qoom u sugnaaday, qoomkaasoo yuuqinuuna wax yaqiinina. Macnaha cid kale qur-aanka wax kama faa'iidaydo, cidda ka faa'iidaysane waa dadka ahlu yaqiinta ah, qur'aankan kalaamullahi inuu yahay yaqiiniyey, ku kalsoon, waxa uu sheegayo dareemaya inuu yahay khabar dhab ah ee aan wax ka dambeeyay wax buri kara la arag. Dadkaasaa qur-aanka ka faa'iidaa. Dadkaas qof dareemaya inuu yahay kalaamullah, allihii cirkan iyo dhulkan abuurtay hadalkiis inuu yahay yaqiinsan, dadkaas way dadka wax ka faa'iida qur-aanka. Ilaa wuxuu uhi subxaana: am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka an najcalahum inaan ka yeelayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu alliya rasuul rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sawaa'an xaala uu isku mid yahay maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatum geeridooda. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna, ey xukmum xukunkoodaa xumaaday, maada masderiya. Wa khalaqa allaahu alla waa abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi cadaalad xaala uu alle ku sugan yahay. Walitujzaa liyadulla si uu u tuso abuuristaasu calaa qudrati alle awooddiisa. Litujzaa walitujzaa iyo in la abaalmariyo kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal ayaa la abaalmarinaa hum nafafyaalka laa yudlamuuna aan la dulmayn. Ilaa wuxuu idhi subxaana: afara'ayta bal ka warran nabiga subanow man qof ittakhada ka dhigtay ilaahahu macbuudka uu caabudayo hawaahu naftiisu waxay jeceshahay, oo wa adallahu llaahu allaah uu baadiyeeyey calaa cilmin oqoon xaala uu ku sugan yahay, oo wakhatama ilaah uu dabooloo xidhay calaa samcihi maqalkiisa oon xaqa ku maqlayn, wa qalbihi qalbigiisana alla xidhay oon xaqa ku fahmayn, wa jacala ilaahna uu yeelay calaa basarihi araggiisa ghishaawatan dabool oon xaqa ku arkayn. Faman qofkeebaa yahdiihi qofkaas hanuuni kara min bacdi illaah, min bacdi idlaali illaah, alla markuu baadiyeeyey ka gadaal? Afalaa tadakaruuna miyaadnaan waansamayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa aayaadkaanna inaysan sinnayn dadka xumaanta ka shaqeeya ee kufriga iyo macaasida ka shaqeeya iyo dadka iimaanka iyo daacada ka shaqeeya. Ma sinna, adduunka ma sinna. Mu'miniintu waxay leeyihiin mawle iyo gargaara u gargaara, kufaartuna mawle ma leh. Aakhirana ma sinna oo mu'miniintu jannay leeyihiin, kaafiriintuna naaray leeyihiin. Marka adduun iyo aakhira mu'miniinta iyo gaaladu ma sinna. Qofka simaana Ilaahay weynaa diinkiisuu khilaafay. Laa yastawi asxaabu nnaar wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum lfaa'izuun. Haddii la yidhahdaa madhab calmaaniya ha la qaato oo waxa weeye dadkan qof iyo diintiisa la iska daayo, dadku waa siman yihiin, banu aadamku weeye dhammaan, waa ilmo nebi Aadan, waa siman yihiin ummaddu, waa kaasaa isku waddanay u dhasheen, ha laga leexdo. Macnaheeda waxa weeyaan Ilaahay weynaa kitaabkiisa ha la tuuro wey. Macnaheedu waa nuucaas, waana dalaal iyo baatil midka ugu weyn wey. Dadku ma sinna. Laa yastawi asxaabu naari wa asxaabu ljanna. Mu'miniintu waa asxaabuuljanna, kufaartuna waa asxaabu naar. Marka reeraha naarta iyo reeraha jannadu ma sinna. Dadka Ilaahay abuuray oqoonsane caabuda iyo kuwa Ilaahay abuuray ku kufriyana ma sinna, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Labadaba qofka sinaana waa qof Ilaahay weyna ku kufriyey. Marka waa inaad u dareento markaad maqasho ama adduunka hala sima ama aakhiray sinaanayaan inaan dalaal dhimanayn oo dalaalkii dhexda laga taagan yahay. Waa inaad dareentaa dadku waa siman yahay. Waxa weeyaan yaan diin iyo waxaas lagu kala saarin, waa qodobada shaydaan Ee waxa weeyaan Qaramada Midoobay wey kaas. In la yidhaha ummadda waa sinan tahay, waxa weyan banu aadan weeye, waa isku nebi aadana wada dhalay, waa wada dhalay, laakiin iimaan iyo kufriya kala saaray. Nebi Aadan xaad u haydaa? Nebi Aadan nabiyuu ahaaye, aduguna gaalaa tahay, aabbihiisna khilaafay, Ilaahay abuurayna khilaafay. Waxay tahay nebi aadana i dhalay. Nebi Aadan ka tagtaya maadaa waxaa tahay kaafir, aabbihiisna khilaafay, Allihii abuurayna khilaafay. Marka waa dalaal. Ilaahay weyna wuxuu leeyahy marka waxaa qaba mabda'aas dadka oo waxa weeyaan xumaanta ka shaqeeya, dadka kufriga iyo macaasida ka shaqeeya ayaa mabda'aas qaba, oo ah in dadka ay siman yihiin mu'miniinta ah ee wanaagga ka shaqeeya iyo dadka xunxun inay shinsinan yihiin. Ilaah wuxuu uhi subxaana: am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka, kufaartu isagu ku tilmaamay Xaafid Ibnu Kasiir. Marka dadka kufriga iyo xumaanta shaqeeyey, an najcalahum ayagaas gaaladaa inaan ka dhigayno kaladiina kuwii oo kale aamanuu xaqa rumeeyey oo qalbiga ka rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wan wanaagsanna xibnaha ka camal falay. Dad qalbiga Alle uga hoggaansamay, xibnahana Rabbi uga hoggaansamay inaan ka mid dhigayno miyay u maleeyeen? Sawaa'an xaalo ay siman yihiin aan isku mid ka dhigayno. Sawaa'an kaladiina baa laga xaalaynaa. Sawaa'an isku mid xaalay yihiin inaan ka mid dhigayno miyay u maleeyeen? Maxyaahum noloshooda iyo wa mamaatum geeridu. Sawaa'an waa xaala, maxyaahumna faacilay u qaadeen, waa faacilkeedii. Sawaa'an inay xaalay siman yihiin inaan isku mid ka dhigayno miyay u maleeyeen? Sawaa'an xaalay siman yihiin isku mid inaan ka dhigayno miyay u maleeyeen? Maxyaahum noloshooda ay siman yihiin iyo wa mamaatuhum geeridooda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna xukmun xukunkooda. Xukunkaas xukun ka liitaa ma jiro, waa xugun xun oo xugun shaydaan ah. In waxa weeyaan geeri iyo nolol midnaba la yidhaahdo ahlulkufri waalilxaad iyo ahluliimaan ayaa siman. Ilaahay wuxuu leeyahay xugun xun weeye. Wa khalaqa allaahu, Allah waa abuuray asamaawaati ciraryaalka. Marka haddii Allah yidhi waa xugun xun, qofkii Ilaahay rumaysana waa in xugun xun ka aamino oo uusan aqbalin sinaba xukunka nuuca. Wa khalaqa allaahu, Allah waa abuuray asamaawaati ciraryaalka iyo walarda dhulka bilxaqi cadli xaala uu Alla ku sugan yahay. Ilaahay weynaa cirka iyo dhulka wuxuu u abuuray cadaalad, cadaaladuu u abuuray oo waxay tahay qofka rumeeyey ee addeeca inuu janno ku abaalmariyo, qofka waxa weeyaan ku kufriyey caasiyey inuu naar ku abaalmariyo. Cadligu waa saa. Qofka yidhaahda markaa waa isku mid, waa Ilaahay cadligiisa qof ka hor yimid. Qofka yidhaahda bacfi ma jiro waa qof yidhi Ilaahay cadli ma ah. Saas weeye. Bilxaqi macnaheedu waxa weeyaan ay bilcadli, Ilaahay asagoo cadli ku sugan u abuuray weeye macnaheedu. Marka qofka yidhaha bacfi ma jiro waa qof yidhi Ilaahay cadli ma ahan, sababtoo ah Ilaah markuu kitaab soo dejiyey rasuulna soo diray, dadka rasuulkaas addeecay kitaabkaasna u hoggaansamay ee adduunyada u dhibtooday ee qaar badan loo aflagaadeeyey ee qaar loo garaacay ee qaar loo xiray ee qaar loo dilay, haddii la yidhaahdo bacfi ma jiro, hadday aakhire tagaan oo laysoo bixin waxba ma ku dheefin. Dhibaatadii ay u soo mareen diinta wax kuma dheefin. Midna kitaabka Alle waa diiday, rasuulka Ilaahayna waa diiday, bal kutubtii Alle ayuu la dagaalamay, rusushii qaaruu dilay, atbaacu rusul waa la dagaalamay. Haddii la yidhaha bacfi ma jiro, qofkaas aakhiro waxba ku weyma oo xumaantii uu sameeyey wax uu ku waayey iyo wax ku dhaafay lama arko, wax dhibaataana kuma soo gaarin. Marka waxay noqonaysaa Ilahay cadli maahana ka dhalanaya. Qofka yidhaha bacfi ma jiro macnaheedu Ilahay cadli maahan wey. Aaw cadligii? Ilaa kii caabudayna wax kuma dheefin, kii waxa weeye caasiyana waxba kuma khasaarin, saasaa ka imaanayda. Marka wax kelimad ka liidataa ma jirto, bacfi ma jirana. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa khalaqa allaahu, Allah wuu abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi cadaalad xaala uu Ilaahay ku sugan yahay. Walitujzaa waxaa lagu cadfayaa ficil oo maxduufa oo laga fahmaya khalaqada, oo waxa weeye liyadulla inuu tuso abuuristaasu calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi, Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa in lagu garto ayaa Alla u abuuray. Wuxuu kaloo Alla u abuuray walitujzaa in la abaalmariyo Kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasaba, waxay shaqaysatay, oo tii kufri iyo macaasi shaqaydana naar lagu abaalmariyo, tii iimaan iyo daaco shaqaysatana janno lagu abaalmariyo. Saasaa cirkii dhulka loo abuuro. Cadliyaa marka loo abuuray cirkii dhulka. Walxaal ayaa nafafyaalkii la abaalmarina laa yudlamuuna, aan la dulmayn. Oo Ilaahay fadligiisa waxaa ka mida iyo cadligiisa ma dulminayo. Waxa weeyaan qofka xumaanta sameeyey cadliyuu kula dhaqmaa oo dembigiisii wax ugu darimaa intii uu ku abaalmarinaa. Qofka daacada sameeyeyna xataa cadli kula dhaqmi maahayn, waxuu kula dhaqmaa fadli oo ka sii fiican. Fiiriya bal Ilaahay, qofkii xumaanta sameeyey cadliguu Ilaahay ku abaalmarina oo dembigiisii keliyaha lagu abaalmarina. Midka wanaagga sameeyeyna fadliguuba ku abaalmarina, cadligii waa ka sii sarraydaaba. Fadli oo waxa weeyaan hal ajar markuu sameeyey 10 ugu yaraan u laalaaba, waa uga badina intii uu sameeyo Alla uga badina. Marka mu'miniinta Ilahay wuxuu kula dhaqmaa fadli, dadka xumaanta sameeyeyna cadli. Marka taasuna waxay tusayda Ilaahay fadligiisa, cadligiisa. Afara'ayta, bal ka warran nabiga suubano marka, man qof ittakhada ka dhigtay ilaahahu macbuudkiisa hawaahu, naftiisu waxay jeceshahay. Bal qofkaas wax lala yaabo soo ma ahan? Wax lala yaabo soo ma ahan? Maxaa loola jeedaa? Aduu ma ka mid tahay kuwa hawadooda caabuda? War ma iska haydaa? Bal dhegayso aayadda macnaheeda, markaasaad isku miisaami kartaahe. Waa sidaan wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, ey macnaha waxa weeye innamaa ya'tamiru bihawaahu, wuxuu amarka ka qaataa hawadiisa. Fa mahmaa ra'aahu xasanan facalahu, wixii wanaag uu u arko waa sameeya. Wa mahmaa ra'aahu qabiixan tarakahu, wax alla wuxuu xumaan u arkana waa iska daayaa. Diinkiisu waa saas. Qofka nuucaasa weeye qofka hawadiisa caabuda. Haddaa rabto adugu hadhihin ma caabudo, oo macnaha haddaa rabto waxaad tiraa ma caabudo, iska dhig. Laakiin haddii wixii aad jeceshahayba aad samaynaydo oo wax kaa celayo diina lama arko, ilaa waxaad jeceshahay xaq iyo baatila ku jira, meelaa dhaqaale kaa soo gelayaan u fiirin maydi. Marba hadday ka soo xaroonayaan khalaas, u fiirin maydi. Waa maxay? Ma tuuga, ma dhaca, ma burcad badeeda iyo isbaaraleeya, ma canshuura, meel laga keenay dan kamali. Marba hadday soo gelayo, hadduu xero galo, xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Qaacidadaasaa kuu taalla, qaacidadaas adiga kuu qaacidaa. Marba hadday maal soo xaroonayo, xalaal iyo xoog midna kuma xuma. Waa taasaa qaacidadii shaydaan. Soo ma jeedin? Halkaasaad ku socotay, meeshaa rabtana waa ku shahwo gudataa. Marba hadday shahwo gudashadii kuu suurtagelayda, xalaal iyo midna kuma xuma, halkaasaad ku wadaa. Waa kaasaa qofka hawadiisa caabuda. Qofka hawadiisa caabuda waa qofkaas. Saas darteeda nabigu waa ki yidhi sala allahu calay wasalam: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiisa, tacisa cabdulkhamiila, tacisa wantakasa. Waxaa halaagsamay dadka dahabka caabuda, waxaa halaagsamay dadka lacagta caabuda, waxaa halaagsamay dadka dharka caabuda, katiifadaha kuwa caabuda halaagsameen. Ha halaagsamo qodoxun markay muddana Alla kama siibo, musiibadii ku dhacdaba Allah u kordhiyo. See loo yaqaan qofkaas dadka adduunyada caabuda? Nabigaa fasiray sala allahu alay wasalam: in ucdiya radiya, haddii wax la siiyo khalaas waa raadi. Yahuud hadday wax siido bis wey, ayadoo walaal wuxuu leeyay walaalkay uu leeyay, meeshuu wax ka helo raalliyu ku yihi. Waan aragnayba. Aniga diin iyo shaqaday maaha, aniga qofkii aan la noolaan kana la noolaana. Waa kaasa. Wain lam yucda lam yarda, hadduusan aan wax la siinna bis wey, caradiis waa diyaar. Adduunka wuxuu ugu necbiya qofkaas. Hadduu rabo dariiqii nabiga qofka noolayna ha ahaado. Waa kaasa. Marka marba haddaad wax alla waxaad jeclaato, hadalkaad jeclaataad ku hadlin, cid kaa mancayda male. Diin kuu diidaya waxaan diintaa diidan uga joogi maydo. Ya waxaad rabtaad iska dhegaysa, diin kuu diidaydaa malihid. Waxaad rabtaa indhahaaga ku fiirin, wax diin oo kaa mancinaya qalbigaaga kuma jiro mar haddii naftu rabto khalaas. Waa kaasaa qofka nuucaasa weeye, qofka hawadiisu ilaah ay u tahay. Qofka nuucaasa weeye. Waxaa la rabaa qofka waxaan adoo jecel markaad ogaato Ilaahay inuu diiday inaad ka harto, dhegahaaga ka ilaalido, indhahaaga ka ilaalido, carabkaaga ka ilaalido, qalbigaaga ka ilaalido, waxa weyn afkaaga ka ilaalido. Waxaan Ilaahayba inuu diiday mar haddaad ogaato, haddaad ogaato Allah inuu waxaan jecel yahayna, si kastood u nabceed waa inaad jeclaato ood raacdo khalaas, oo miisaankaagu noqdo taas. Markaas Allaad caabuda, hawadaada ma caabudid. Marka jannadana yaa iskale, naartana yaa iskale. Fa amaa man daqaa wa aahara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Saasuu Ilahay leeyay subxana wa tacala. Qofka qooqay xuduudda Alle isagu ma ilaaliyo, adduunyada doortay, qofkaasaa jaxiima guri u tahay, soo maa?
Laakiin janno yaa waayo? Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Qofka Ilaah horjoogsigiisa ka cabsaday ee nafta ka reebay waxay rabto, waxay naftu rabtay inay ku hadasho, isagaasa u diidan, hadal diinkaasa u diidan. Wuxuu isleeyahy berri kelimadda Alla waa kugu maxkamadayn, maxaad uga jawaabi? Wixii dhegihiisu rabeen inay dhegaystaan Alla u diiday. Wuxuu leeyahy waxaan hadda adigu waa dhegaysan kartaa, lakiin Ilahay maxaad uga hor jawaabi? Waxay rabeen indhihiisu inay fiiriyaan, Alla hadduu diiday khalaas, waa iska jooji. Wixii naftiisu inay cuntay rabtay iyo dhaqaalo, Allaa diiday dariiqan soomaan, khalaas, waa kaas qofka Alla caabuda. Dadkaasaa jannada iska leh. Marka qofka waa inuu gartaa bal cidda uu caabudo. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa adallahu llaahu, Ilaahna baadiyeeyey, calaa cilmin, cilmi dushiis xaaluu ku sugan yahay. Maxaa loola jeedaa? Laba macno ayaa loola jeeda, labadaba xaafidku waa keen. Macnaha koobaad waxay tahay Ilaahay baa baadiyeeyey calaa cilminta waxaa laga xaalaynaa laba meeloodaa laga xaalay, icraabkay kala raacayn labada macno. Mar waxaad ka xaalaynaa faacilka, wa adallahu llaahu, qofkaas Allaa baadiyeeyey, calaa cilmin, cilmi dushiis Alle xaaluu ku sugan yahay. Allah cilmi ku suganoo wuxuu og yahay qofkan inuu astaahila in la baadiyeeyo, khabiisnimadiisuu yaqaana Alle, saas darteeduu u baadiyeey. Waa macno. Macnaha labaad waxa weeyaan waxaad ka xaalayn adallahu, damiirkaas ka xaalayn. Wa adallahu llaahu, qofkan Allaa baadiyeeyey, calaa cilmin, qofku cilmi xaaluu ku sugan yahay, asagoo og waxaanu inay xalaal yihiin, waxaanu xaaraam yihiin, ayuu xaaraamta doortay. Calaa cilmi ayuu Ilahay ku caasiyey. Waana qofka ugu liita. Waa dariiqadii Yahuudda ee salaad kasta aad tidhaahdo hayri lmaqduubi calayh, Ilaahow dariiqa qolada loo carooday, Ilaahow dariiqooda haygu ridi. Qolada loo carooday waa Yahuud, calaa cilmina Ilahay ku caasiyey, ayagoo og shaygaan inuu xaq yahaysan u dhaqaaqayn, ayagoo og shaygaan inuu xaaraam yahaysan ka joogay. Waa qolada Ilaahay u carooday, waa dariiqada Yahuudda. Qof kasta oo cilmi Ilaahay ku caasiyaana dariiqada Yahuuddu maraa. Marka labadaas macno wey, labada macno. Macnaha dambe haddii lagu fasiro oo la yidhaahdo wa adallahu llaahu, qofkan Allaa baadiyeeyey, calaa cilmin, qofku xaaluu ku sugan yahay, macnihii kalena waa ka dhalana. Marka macnahaas ku fasir si kan kalena uga dhasho, oo qofkan calaa cilmin markuu u baadiyoobay, Ilaahayna waa u qadar in la baadiyeeyo. Maxaa yeelay horaa Alla ugu qadaray, ila Alla wuu ogaa inuu qofkaanu baadinimada astaahilo. Marka labadii macna waa iskoray, macnaha marka kaasaa fiican dambe. Wa khatama, Ilaah waa daboolay, calaa samcihi, maqalkiisa oo kuma maqlo wax anfaca, wa qalbihi, qalbigiisa Ilaahay waa xiray, kuma fahmo, kuma xifdiyo wax anfaca. Ilaaha dhagaha ka xiray, wax kayra kuma dhegaysan karo, hadduu dhegaystana kuma fahmo. Laakiin wuxuu fahmaa heesaha hobaleen, taasu aad u kala yaqaan, taasu aad u fahmaa. Idaacadaha iyo haddaad weydiido waaba aragnayba, soo ma ahan? Waxa weeyaan 25 fanaan kuwa xifdisan iyo carruurtooda iyo sawjooyinkooda iyo 25 cayaartooy. Laakiin Nebi Maxamed meeqa magac uu leeyahy markaad tidhahdo Maxamed hadduu yidhahdo ugu roy, hal magac hadduu sheego intaasaaba guul lagu jooga. Laakiin meeqa cayaartooyu xifsan yahay, carruurtooda iska daa, iyaga carruurtay dhaleenu yaqaana, dhegiisu waa dhegahaas, dhegiisu marka waxay yaqaaniin cayaaraha. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay quluubtooda iyo dhegahooda xiray. Wa qalbihi, qalbigiisa Ilaahay waa xiray oo xaqa kuma fahmo. Wa jacala, Ilaah wuxuu yeelay, calaa basarihi, araggiisa, qishaawatan, dabool. Ilaahi weyna indhaha waa ka daboolay, xaqa kuma arko. Ma ahan mukul inuu ujeedi waayo, mukusha waa u jeedaa, laakiin xaqa inta ku arko kuma hanuuno. Kuwa nuucaasa waa dadkaas dadka Ilaahay qayrkiis caabuday oo hawadooda caabuday. Ilah wuxuu yidhi subxaana faman qofkeebaa yahdiihi hanuuninaya min bacdi illaah, min bacdi idlaal illaah, Ilaahay markuu baadiyeeyey ka gadaal qofka hanuunin kara waa qofma? Ma jiro qof hanuunin kara. Afalaa tadakaruuna, miyaadnan waansamayn? Maa wax ku qaadataan taas? Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wa qaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen maa hiya, arrintu ma ahan, ilaa xayaatunaa, nolosheenna maahane wax kale ma ahan, nolosha adduunya ee dhow. Namuutu, waa dhimanaynaa odayaasheenna iyo hooyooyinka, wa naxyaa, waana noolaanaynaa oo carruurteenna naga farcantaa noolaa doonta. Wamaa yuhlikunaa, mana na halaagayo, ila dahru, waqtiga maahane wax kalena annaga nama halaagaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walxaal ayay sidaas yidhaahdaan maa lahum uusan u sugnaanin bidaalika hadalkaas min cilmin, wax oqoon ah oo ay u leeyihiin. Inhum maahum ayagu ma ahan ilaa yadunnuuna, kuwa wax malaynaya ma ahane. Waidaa tutlaa, haddii la aqriyo, calayhim dushooda aayaatuna, aayadaheenna, bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad, waxay yidhaahdaan Haddii xujooyinka cadcad lagu dul aqriyo, Ilaah wuxuu yidhi: maa kaana ma ahaanin xujatan xujadooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane, iituu la imaada biaabbaa'inaa aabbayaalkeen la imaadoo keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo bacfi jiro. Hadda aabbahayo boorla qabriga ka soo saar. Qul waxaa tiraa nabiga subana markay waxaas ku hadlaan, aniga maaha waxa soo saaraa, Allaahu alle aa yuxyiikum idin noolay doonaa, uma yumiitukum alla waa idin dilaa, uma yajmacukum. Allaahu alle ayaa yuxyiikum idin nooleeyo adduunkan idin keena weeye, uma yumiitukum alle waa idin dilaa oo dhulkaa laydinku aasin, uma yajmacukum alla waa idin soo kulminaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamuhu idin soo kulminaa. Laa rayba wax shakiya fiihi qiyaamaha dhexdiisa xaalo uusan ahaanin, walaakina akara annaas dadka intooda badanu laa yaclamuuna ma oga. Allah subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warramin qolada kufaarta ee la yidhahdo adduhriya bidami daal, adduhriya qoladaas ayuu Ilaahay nooga warramin ee kufaarta ah, kuwaasa Ilaahay nooga warramin. Wa qaaluu kufaarta waxay yidhahdeen aan bacfiga rumaysnayn oo la yidhahdo duhriyada ee kufaarta ah, maa hiya arrintu ma ahan ilaa xayaatunaa nolosheennan ma ahan addunya ee dhow. Arrintu wax kale maahan leeyihin, ma jirto inta la noolaadoo la dhintaa la soo baxaa. Arrintoo dhan waxay ku dhammaaneen noloshan adduunyada, khalaas khalaas intaasay ku dhammaaneen. Waxay yidhaahdeen namuutu waa dhimanaynaa, oo wacnaha waxay ula jeedaan waxaa dhimanayna annaga nafteenna, odayaasheenna iyo hooyooyinkaa dhimanaa, wa naxyaa waana noolaanaynaa. Waa noolaanayna waxay ula jeedaan faraceennaa noolaana, ulama jeedaan inta dhimanaan nala soo bixina. Taas waaba midday inkirayaanba, taas waaba midday inkirayeen. Ee waxa weeyaan yamuutu ey kibaarunaa wa yaxyaa siqaarunaa wey. Waxaa marka hore dhimanaya kuweenna waaweyn, kuwaasaa baaba'aya, kadibna waxaa soo baxaya oo noolaanaya waxa weyn carruurteenna, kadib haddana kuwaasaa dhimanaya, carruurtoodaa noolaana. Saasay arrintu ku socohayley, saasay ku soconeen. Wamaa yuhlikunaa mana na halaagayo ila dahru waqtiga maahane. Waxay leeyihin dhimashada la dhimanayana ma jiro alla saanica oo dadka qofka geerida ku qadara oo qofku saas u dhimanayo, laakiin habeenkii maalinku siday qofka u dul marayaanu bolola markaasu iska dhimana. Waxaana dilayaa waa cumrigaas, cumrigaas habeenkii maalinkaa ku dul marin waa ku dul marin, bololaad noqon, saasaad ku dhiman, saasay leeyihin. Ee ma jirto alla subxaana wa tacaala oo dadkan maamulaya oo waxa weeyaan soo bixina. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxay yidhaahdaan mushrikiintii carbeeda bacfiga inkirsaneed iyo falaasifada qolada la yidhahdaa ilaahiyada, qola la yidhahda alfalaasifatu ilaahiyuun aa la yidhahdaa oo falaasifada ka mid ah, oo waxayba inkirsan yihiin in alla koonkan bilaabay iyo in dib loo soo baxa labadaba. Horay waa la bilaabay iyadoon dad jirin aa meel laga bilaabay ma ogola, dibaa laga soo laabaana ma ogola. Saasay leeyihin. Waxay leeyihin wax jira ma jiraan, weligeed sidaanay ku socotay waana ku soconeen. Dad waaweynoo nool carruuray dhalayn waa tegeen, carruurta noolaani. Waa qolo. Qolo kaloo la yidhahda alfalaasifatu duhriya addawriya oo ayagu na inkirsan koonkan inuu leeyahay saani ama khaaliq abuuray. Waxay aaminsan yihiin sidaa. Bal dhegaysta caqiidadan inay caqiido Soomaaliyeed tahay in kale. Waxay aaminsan yihiin anna fii kulli sanad, anna fii kulli 36,000 sana yacuudu kullu shayin ilaa maa kaana calayh. 36 sano, 36,000 oo sano markii la joogo shay walbaa sidiisii ku soo laabana. 36,000 oo sano, adigaan hadda mar dhawaad dhimane, 36,000 oo sano halkaanaad fadhina masaajidkan, saasay leeyihin. Marka taas dhinacaas ma qabaan, alxamdulilahi Soomaalidu ilaaha mahad iskale, laakiin meesha laga qabo ma taqaan. 36 sano marka la joogo sanadu sideedii ku soo laabeen, soo ma ogid? 36 guuraa la yidhahda. Hadday sanadan ay roob yar tahay soo abaar ma ahayn. 36 sano markay joogo abaar sidaanay u noqon kuley, sidaanay abaar u noqon. Soo iyada maaha, halkee laga keenoo kale yaa u yeelu diin. Waa falaasifada duhriyada oo aan rumaysnayn jiritaanka alle diintooda wey. Waxay ku leeyihiin sanadan waa la yaqaan 36 guuradeedii mirfacunaa la dhihi jiray, sidii aad dhici doontay kuleeyihi, sidii aad dhicay kuleeyihi, abaar xun oo cawska iyo geedaha lalaqaa dhicayay kuleeyihi.
Midna waxay leeyihin roob barwaaqay noqay, waa la yaqaana ku leeyihin sanadaan sanadeedii annagaa naqaan, 36 guuradeedii barwaaqay ahayd, sidii noqay. Colaad xumaa dhacday, cudur xuma, sanad kasta sidaas inuu ku soo laabayo waa caqiida duhriya kaafira. Marka waa in ummadda la gaarsiiyo oo la yidhahdo war diinkii muslimiinta maahan kaasiye, kaasa laga saaro xerada. Mas'ale kale oo muhiim ah, nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiisba wariyeen, Allah subxaana wa tacaala wuu hadlay, wuxuu yidhi Alle yu'diinii ibnu aadam, ina aadana idhibaya aniga, banu aadamku anuu idhiba, allaa leh ka war anuu idhiba, yasubu dahra, zamanku caaya, wa ana dahru, waktiguna aniga weeye, anigiina caaya, biyadi lamru, gacantayda arrintu ku jirtaa, uqallibu leylahu wa nahaarahu, anaa arrinta gedgediya habeenkiiyo maalinka, abaarta anaa keena, colaadda anaa keena, nabadgelyada anaa keena, roobka anaa keena, cudurka anaa keena, caafimaadka anaa keena, anigaa arrinta gedgediya. Banu aadamkiina way caayaan, waxay leeyihin sanadan xun, abaartan xun, dayrta xun, guga xun, diraacda xun, jidaalka xun, waxa weyan waxaas yidhi wax alla waxa dhibaato dhacaya waqtigii u tiirinaya. Waqtiguna asagu wax ma sameeyee, waxa wax ku dhex samaynaa waa aniga oo arrinta wada. Marka waxa la caayay hadday tahay ciddii samayday dhibaatadan oo abaarta keentay oo colaadda keentay waa Allah, caydu allay ku dhici. Marka markaad leedahay abaartii xumeedaa saasna yeeshay, allaad caayayda ogow, allaad caayayda, waxaad caayayda waa Allah. Waana badan tahay dadka saas ku hadla, reer miyigu baa u badneen, aanay u badan yihin. Arbacadii weeyey oo sanadii intaasoo magac loo sameeyo, sabdi mid laga dhigo, mid axad laga dhigo, toddoba laga dhigay, aa la leeyahay waxa weeyaan sano arbacaada ku fadhiisatay xoolihii eber, beertii eber, waa kaasa. Waa dalaal iyo diinu duhriya, kufaarta duhriyada diinkoodii wey. Marka waa in Ilaahay looga baqo oo kufrigaas la iska ilaaliyo oon lagu hadlin wax la yidhaahdo waktigaa wax dhiba. Waktigu wax ma dhibo ee Allah wax maamulaya, Allah wax maamulaya. Xadiidka Xaafid Ibnu Kasiir marka macno aad u qaali ah oo dhici karto meelo badan inaadan ka helin inuu ku dhex sheegay, oo xadiidka waxaa ku jirta wa ana dahru, anaana dahrigii iyo zamankii ah. Marka ana dahru maxaa loola jeedaa? Ma Allah isimkiisa la yidhahdaa addahru? Qaaraa saas u qaldameen, sida ninka la yidhahda Ibnulxasmi oo kale iyo daahiriyada yaa aa saas u qaldameen oo yidhaahdeen waxa weyan waa ismun min asmaa illah, laakiin macnahaas waa baatile. Waxa weyan alle dahri lama yidhaahe, magackiisana maahane, macnaha loola jeedaa waa macnaha Ilaahay uu asagu caddeeyey oo ah uqallibu leylahu wanahaara. Ana dahru waxaan ula jeedaa hu Ilaahay leeyahy, Allaaba sheegay oo fasiray. Waxa weeyaan waa gedgediya oo arrinta anaa maamulaya, oo waxa waktiga dhexdiisa dhacaya waa waxaan anigu samaynayo. Macnahaasna waxaa ku fasiru yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, imaamuna Shaafici, Abu Cubayda Mucamar ibnu Muhanna weeye, iyo qayrkood oo min ala'imati ah, saasay u fasireen, saasay u fasireen. Oo wuxuu yidhi macnaheeda waxa weeyaan kufaartii hore ee jaahiliyada carbeed marka dhibaata ku dhacdo ayay dhihi jireen yaa khaybata daar Allah, zamankan waxa weyan hooggiisa. Dhibaatadaasay u tiiri jireen zamanka. Marka hadday u tiiriyaan waxa weyan dhibaatadan waxa samaynaa waa Alle, waxay ka dhiganta iyagoo Alle caayay, ilaa cidda arrintan samayday wey cidday caayeene. Sidaas darteedu Alla yidhi ana dahru, macnihiina Alla waa sii caddeeyey, wuxuu yidhi anaa arrinta maamula biyadi lamr. Marka addahru waxa weeyaan magac Alle maahane, macnaha zamanka dhexdiisa waxa dhacaya anaa maamulada Alla yidhi weeye macnaheedu sidaas weeye. Marka xaafidku macnahaasna aad u caddeeyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walxaal ayay sidaas leeyihiin gaalada, maa lahum uusan u sugnaanin bidaalika warkaas ay leeyihiin zamankaana halaaga min cilmin wax oqoon ah, inhum maa hum gaaladu ma ahan ilaa yadunnuuna kuwa wax maleeya maahan. Diinulkufaar danni iyo malo ayuu ku dhisan yahay, laakiin diinka mu'miniinta yaqiin iyo cilmiyuu ku dhisan yahay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana wa idaa tutlaa haddii la aqriyo calayhim korkooda aayaatuna aayadaheenna bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad, maa kaana xujatahum gaalada xujadooda ma ahan ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maahane iituu la imaada biaabbaa'inaa aabbayaalkeen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheega. Marka aayado cadcad ee tusaya bacfiga iyo isi soo bixinta lagu dul aqriyo, waxay leeyihiin kufaarta Haddaad run sheegaydaan, aabbayaalkeen dhintay soo bixiya. Aabbayaalkeen dhintay haddii bacfi jiro, intaasoo sanaan joogay. Waxay qaar Soomaaliya saas yidhi, midaa yidhi, odayaa yidhi, faalaan dhigaa yidhi, waa tukada odagaas, faalaan dhigaa yidhi, weligay intaas aan faal dhigayo kuma arag yidhi qof boor leho soo baxay. Aniga taas waxaan ku yaqiinsaday marka inaan bacfi jirin. Ka war faalku kale waana tukada, bal wuxuu tukanaya aduu sheeg, wuxuu tukanaya bal sheeg. Waa iska tuka haddaad tiraa qur-aankana barama, macnihiisana dhegaysan maa, faalkaad hadhow ka dambaynay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.